Yani dee magaaladaadaa kuu shidan, anna teedaa ii shidane. Walaalow, maxa waayena dhibaatadan iyo foodadan aa ayaantaan bilowday oo meel walba tabatoosha aala taagan tahay?
Waa xaq, waana run, garbaanad ku taagan.
De anigana nin mataqaanaa oo saleebaanaan ahayo waa waa tii boqor boqor Buur Madow uu sheegaya Xataa halgankii aan wada galnay dhibaatada waa maxay?
Way, waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay. Waayahay, waan fahmay. Horta waayahay, horta gar baa ku taagantihiin oo dee qodobadii aan idhoon baan arko Soomaalida wada adeegsanaysa magaalada airport dhisanayaan, ta kale Turki, kaa kale Hawiye, gooni goosato, xataa daaradka isticmaalayaan arkay. Waanaan dareensanay in dee culays ay idinku tahay. Laakiin foostadii aad soo riixdeen waxay ahayd shan qof oo faamiligaygaaba diyaaraddii ka dejiseen. Xalay ay ugu dambeysay inaan walaalanay ayaa fiisihiisii referensiga usoo dirteen xalay, wallaahi wallaan kugu dhaaranaya, kan walaalahana hooyadii aabahay dhaleen waxaa loo soo diray referensigii uu ka habsaamay, waxay kii onlineka kuwii referensigan sii qaado. Markii Ma sheegaye, waa private family.
Waxaa ku joogaan? Maya, hadduu Muqdisho joogo anaa kuu ballan qaadayo shakhsiyan.
Hargeysu ku socday baan ku Ay dhegeyso horta, ay dhegeyso. Muqdishuu joogay, Hargeysuu joogaan, waxaan ujeedaa dibaddu joogay, Hargeysuu tegay. Marka airportadan wadamadana lagu reebay Carabta mid ka mid ah. Waxaa la yidhi fiisi ma haysatid. Wuxuu yidhi waa kan referencigi, lama hayo. Ilma adeerayaalow, arrinta e-fiiso colaad weyn bay ahayd oo khalkhal leh oo yacni dadka yacni lagu taageeray Israa'iil. Anigu nin Soomaalisa u fog maan ahayn. Arrinta Fiqi iyo tafiisuhu maca aniga colaad bay igu abuurtay. Weligeyna ismaan lahayn yacni Fiqi wax kasta oo lagu hadlo laba qodob baanan weligay Muqdisho ku saamaxaynin. Waa arrinta e-fiisaha. Way ahayd lacag in la sameeyo, dowladnimo inay shaqayso, qodob dastuur xaq bay u leeyihiin, laakiin technically Soomaalidu halkay kala fadhido in cadaawad intaa leeg iyo in yacni dee consequencega aan laga fikirin markay yeelatay in aan hore loo joojin oo aan yacni hore loo joojin. Habaryartayoo da'a ayaan ogeyn airportkii bay ka degtay, dib bay u noqotay. Bal can you imagine islaan weyn oo Soomaaliyeed oo hooyadaya oo iyadoo jibaysan dalkii tegaysa, hudheella laga dalbaday Addis Ababa gudaha inay gasho, daalaa dhacday, online dibadda usoo dalbatay in loo xareeyo, gashay, silicday, qabatay, banaanka tagtay, iyo aloon cabashadii la arkayo oo in the name of yacni niman siyaasiyiin oo ishayoon ciro aqoonin, weligeed siyaasad gelin, looga dejiyey. Oo kii Hargeysana uu leeyahay $60 baan kaa doonaya. Weliba lixdanku dhibaato ma laha, waa is money, is cash. Soomaalidu wax ka badan bay samaysaa. Tigidhkan dee kunka dollara ama 600 ee dollara ama 700 ee dollara, dee $60 lagu kordhiyaa qofna u dhiman maayo. Mar haddii qofka tigidh awoodo, $60 waa wadaa. Laakiin consequencega ay yeelatay iyadoo siyaasad ahaan Soomaali kala fadhido waxay ahayd the biggest mistake Xasan Sheekh uu galay. Yacni waxyaalaha loo xoqo shacbigaasay ka mid tahay ereyada Fiqi iyo tigidhka iyo arrinta tigidhka. Labadaasiba waxay ahayd masiibadii u weyneyd ee koonfurta ka timaada markii Siyaad Barre uu tegey. Cadaawad ku soo jeedisay bay noqotay inaan meesha dowladii ka jirin ee cadaawadi ka jirto. Waxa kale oo dhani waa minor issue, waa political issue. Marka qalad bay ahayd oo runtii aad bay qalad u ahayd.
Hadda Hadda mid makaa dhahaa? Taas E-visa.
Aan dhameeya markaa. Aan dhameeya markaa. Si Si barasharka ay dowladda Soomaaliyeed doonaysay ummadda inay u saartay cadaawadda lahaa, anna waa inaan Soomaali oo dhan markaa Muqdisho ku jeediya, foosto lamid aan riixaa.
Haysiida.
Marka in yani ummaddii Muqdisho aad kusoo jeedinaysaa dee marka foosta lagu riixaya. Foostadii markaa gudihiina taalaan baadhay, buuggaygii baan rogay, Hawiye buug baan furay. Hawiye buug waa la eegay, dadku waxay dhahaan waa run, waa run baa la yidhi. Runtii markaa dee runtuna waa xanuun kulushay. Shacbigu markuu runta ogaado u xanaaqaya. Soomaali oo dhani markaa imika waxay leedahay dee maxaa aniga xamriga yaalla, reer baa shaqaysanaya. Wixiiba waa run. Turkigii airportkii Turkina heshiis la gasheen inaa wadadii dhisaysaan, muxuu ahaaye, Galmudug iyo takale isku xidhaysay, laba maamul goboleed ansixisateen, baan Hawiyiisa hoosta ka wadataan, doorashada idinku leediin, Xasana aanu doorasho ogolayn. Markaa Soomaali way kala tagto, gooni goosatada Hawiye ayaan ana idhi. Dee markaa dadka waxaa leeyahay say gooni goosatada Hawiye e visa inoo weydiisaa. Marka malayaab baan leeyahay, adaan ku weydiiye.
Maya, horta fiiri, mid waa
Bahasha family eg Somaliland ahaan maaha, family ahaan bay isoo gashay.
May waa ogahay, may mid waa ogahay oo mar wixii familkaaga saameyn kule qofka uu ka dhigdhigi karaa.
Aniga habaryartay markii dambe online uga xareeyo kaadhkayga geliyey. Habaryartay anaa online uga xareeyo kaadhkii geliyey.
Ha.
Mid horta baasha family Markay joogto dagaalkeedu waa sax oo laakiin midaa meeshaan taalo miyow Somaliland horta waa yacni dad ayagu mataqaanaa dhahay Soomaalidan iyo mataqaanaa federaalkan iyo dowladdan iyo hoosheeda kuma jirno, 30 sano ka hor halkaa istaagteen.
Fikirkeeduna wuu khasaaray.
Yacni dagaalkaas e visaha aniga sidaan ogahay xogta ku haayo maamulo ilaa iyo hadda mataqaanaa kaswadayaala jidna aan mataqaanaa rabin oo laguna rabo inay dowladda Soomaaliya kula joogaan oo canshuurta mataqaanaa magaalada iyo dhibaatadaasayto iyo ummadda kula dulnoolaadaan.
Adi waxaad leedahay sax bay ahayd baad leedahay marka. Aduu ma sax bay ahayd baad leedahay?
Maya. Mid baa meesha taalo horta baashan e visaha dadka loo waday Waa Puntland iyo Puntland dadkan kasoo jeeda waayo walaalow.
Su-aal baan ku weydiiyey, ma sax bay ahayd mise qalad? Hay hay. Hay.
Ilaa Somalilandba dagaalkan kumuusa kicin, moogtahay madaxweynuhu dad bay ishayeen sida saxda ah. Liibanow, inaan garaysanaa loo baahan yahay.
Hay, laakiin waa annagana wayna saamaysay, waan ka gudbaynaa. Yaa kaloo negative iyo positive haya?
Abu Aisha, si Abu Aisha, Abu Aisha, soo dhowow.
Marka anigu waxa keliya ku dhihi lahaa waxa waaye waxan waa iska dhammaanayaan.
Dafoostada naga kala daa.
Doorashadiyaaba hadda la gali rabaayo. Bahashan bal hoos u dhigaan ku dhihi lahaayo dee waxa waaye intaasaan xulafo ahaynoo bal xulafadii berisamaadkii iyo dib ugu noqo.
Waay waay Waay, waan yaraynaya foostooyinka Muqdishaysan. Haye, ee Abu Caisha.
Ay, waa ku salaamaya.
Haye, Abu Caisha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Ugu horey saaxiibka Liibaan. Intaan salaanta ka gudbin, waxaa fiican horta hore mayga in la isa siiyo oo maaragtay aan lagu raagin pointiga uun laga hadlo. Liibaanow, si gaar ayaan kuu salaamay. Kolley waad igaranaysaa saan filayo.
Kaa qaada.
Ma igaratay adoon magaca iga sheegin? Darisna waan ku nahay Rixaab.
Ka soco, ka soco.
Meeshii Meeshii suudaantan anaga ka wada casheynay.
Allah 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 Allah
Ma rabo inaan sii sheeg, ma rabo inaan sii sheeg.
Ah, ka soco, ka soco.
Niman yahow, horta hore Somaliland go'itaankeedu hadda ma ahayn. Soomaalidan qaylinaysa 91-dii ilaa 25-ka xageed ku maqnaydeen? 30 sano iyo Somaliland maqnayd. Hadda ma aha, mogtahay, gooni istaagga ay Somaliland dowladnimadeeda ay ku dhawaaqday. Marka dadka qaylinaya waxaa la horta hore xaggee jirteen 30-kaa sano ay Somaliland doorashada qabsanaysay, nabadda ka jirtay, dadkeedu ismaamulayeen, xaggee jireen? Su-aalaan ummadda weydiina wey. Midda labaad, Somaliland inay Yahuud iyo Israa'iil iyo ictiraafkeeda raadsato waa la gaarsiiyey. Diyaaradihii baa la xayiray, cunaqabateyn baa la saaray. Marka qof walba siduu isku badbaadinayo ayuu samaynayaa. Midda kale oon jeclaysan waxay ahayd keli calanka maaragtay inay gabdhaha iyagu ay ku niikiyaan, laakiin waan taageersanahay in madax banaanida Somaliland Jabuuti oo ka yar oo Hargeysa la eg yaa dowlad ah. Marka Khaliijka waad aragtay, waxaa weeye haddii la isku wada daro dhan waxaa ka weyn hal maamul oo maaragtay maamulada Soomaaliya ka jira ama ama
Soo noqo, soo noqo. Idaacadda laga sheegayay positive iyo negative.
Ah, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Haye.
Sultaano, ninkani waa oday weyn oon saaxiibne.
Okay, hala haye, haye.
Marka sheekada lama sii socono, Liibaan haysan baan soo galay marka.
Ku soco, ku soco, caadi.
Marka waxaan ka wada Khaliijku waad aragteen waa wadamo waxaa ku nool 100,000 oo qof iyo 200 oo kun, waxaan 1 milyan gaarin, haddana waa dowlado weyn oo calan sita oo xumaan iyo samaanba isku taageera. Marka haddii la isfahmi waayo in la kala go'o oo dowladnimada Soomaaliya waxa meeshaa gaarsiiyey dowladnimadii baa si xun loo adeegsanaya, dadkii lagu garaacaya, lagu dhibayaa. Sheekadii Maxamed Siyaad Barre iyo ka daran baa hadda socoto. Maamuladii baa isdhibaya laftirkoodii. Marka Somaliland ha noolataan leeyahay, horey u socda. Waan ku salaamay Liibano.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Abu Caisha aad iyo aad buu mahadsan yahay, oo isaguna aragtidii dee ku darsaday pointi aad iyo aad runtii u wanaagsan uu ka hadlay ninkaasi. Waa nin weyn oo mas-uula. Madaxweynayaasha Soomaaliyeedna nin mid bay walaalin, magaciisa idiin sheegi maaye, intaa u dhaafin maayo.
Marka waa madaxweyne walaalkii. Waayahay. Waxaan u gelayaa Mustafe Qoobcadde.
Anaa ka soo horeeyey.
Waa arrin Liiban, aad baan ku salaamaya inaad.
Haye, ku soco.
War ninka anaa ka soo horeeye.
Horta mawduuca yara Iminkan dee isaa qabataa.
Dadka uga booday.
Ah, Mustafe.
Meel sii qaban jawaabaan.
Gabadhaa kaa horeysa, akhri baa kaa horeysa.
Anaa ka horeeyey war.
Haye inaad, haye.
War Mustafa.
Haye inaad.
Ah, Liibaan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaa la sheegayaa laba arrimood oo idaacaddu positive iyo negative ah, soo ma?
Ha, laba positive oon sii wadno iyo laba dhaliila oo aan joojino.
Horta anigu waxaan ahay dadkii kula soo bilaabay xilligii aad garanaysid.
Haye.
Habeen weligii horta lifekaaga kamaan maqnaan jirin.
Haye.
Even dadkii iskaa weydiin jiray baanu ka mid ahay markaanu ku yaro weyno. Haddana laba reeroo ishayaynu hayn beriga fahan bahasha dusha ka gooso.
Haye.
Marka anigu horta waxaan kugu guubaabinaya oonan ku oranaynin marnaba aanan kaa dareemin waxa la dhahaa isbedelo horta cadaalad. Waxaanan kuugu salaynaya Ilaahay baa cadaalad lehe. Maalintii aad soo riixaysay reerkiina anigu waxaan u fahmayay markay yimaadaan inaad waxaan kuuli dhinaca kale iska rogayso, laakiin waxaan kuu arkaa xagga cadaaladda, Ilaahay baa cadaalad leh, horta inaad weli ku taagan tahay si qurux badan bay u muuqataa taasi weli. Ani waa aniga sidaan u arko weeye, qofka kale isagaa garanaya. Laakiin waxaan u fahmay inaanad weli ka leexanin dariiqa cadaaladda. Marmar waxaad moodaa inaad sidaa uga yar weecanayso, taana waxaa keenaya duruufaha iyo xaalka wadanka ka jira iyo isbebedelka iyo dee hawsha socotaa keenaysa, laakiin 80% waxaad haysataa dariiqa cadaaladda. Horta magacaas wuu ku raacay xaggayga, anuu shaabadan ku dhuftay.
Haye, samada laga soo bixiyey alcadaalay.
Haa, taa waad ku wadi doontaa whatever duruuf kasta oo yani mahma kaana duruuf ay timaado waa isku dayi doontaa sida imika 80-kaaga 70-ka inaad ku taagnaato, 30-ka kalena waxaynu u tuuraynaa waxyaabihii qaladaadka dadka ka imanaya ama nolosha iyo isbedel iyo mataqaanaa siyaasadii oo marba dee maaragtay jambi dhiganaya. Xabadaasaan ku daynaya. Xabadda labaad ee negativekaana waxaan odhanayaa iisoo sheeg, waxaan odhanayaa adu qof caadifiya ma tihid, qof xaqiiqda ka hadlaatay, laakiin marmar marka aad mataqaanaa laguu soo sheego waxyaabo aan maankii maskaxda geli karin, xoogaa temperaturekaaga aada u kaca. Marka waxaan ku odhan lahaa mararka qaar isyar mataqaanaa
Carada iyo kaa muuqanin.
Yay kaa muuqanin.
Haye.
Because uma badnid, laakiin anigu dee dhowr waxaan kula socday intaasoo sannadood. Marka dee hadda waan ku qeexi karaa qofka aad tahay xoogaa markaad ku jirto lifeka.
Ha, marka carada yar xakamee, waa pointi wanaagsan.
Yesa, iyay bahasha ku dharbaaxin, breega yara jiido.
Good.
Aniga labadaa unbaa iga dardaarana. Labadaa unbaan laba negativena kuma hayo xabadda, yani inaad xoogaa mataqaanaa
Caadifada iyo emotionka aad
temperatureka dejisid iyo cadaaladaasoo anigu aan filayay maalintii aad mataqaanaa annagana warfinaysay.
Dadku waxay iga horta ta laiga filayaanaabay sug, waxa laiga filaya inaan nabad sugid samaysan doono, dadka kala xasuuqi doono, khaatiyaan laiga joogsan doono, dowladda hoosta ka geli doono, qabiilo weerari doono, colaada uunan sii wadi doono. Sawirkaana qalad dadka kumay lahayne, qaabkii aan waxu waday aan kursiga ku raadinayay baa yar qallafsanaa. Laakiin dadkuwa maalintii lagu dhawaaqay inaan hubka dhigay mabay ogeynba, un dibba lay arag wixii dembi halkaa ka dhacay ee dambe aanan xukuumadba shaqo ku lahayn. Weliba dadka ka soo horjeeday aan ahaa lahaa wixii waa lagu kala guulaystay, ha lagu kala tago. Waa maxay waxaan isdaba socodkii? Xataa weliba habeenkii madaxweynaha malaa qofka nimka ku yidhahay ma rumaysanayee, maalintii 46da shaqaalaha lasoo eryeeyey odayga toos baan uga wada hadlaynay oo nidhi waa qalad oo yacni sax maaha. Carruurtii ilaa Daahir yaa la joogtay. Weliba hadday Habar Walo dhan iyo ogaan lahayd weligood iyo allahood, yacni sabi iyo dhalaan qof kastoo Habar Walo iga soo horbaxa waxa odhan lahaa laa ilaha illa Allah, malaa kale Liibaan ma aha. Ee waan kasoo horjeeday, sabaystaan kasoo horjeedan. Maxaa ku dhex jira? Ila marka hore kursi baa reere laga ridanayay. Maxaa ku dhex jira in dad la weeraro? Maxaa ku dhex wixii ku dhex jira? Waanaad aniga ii tafsiirto waxaanaan qabanayo waxa ku dhex jira. Haddaanan garanayn ma qabanayo, haddaan garanayana waan ka laalaadaya. Haddaa igama furfuri kartid waxaan doonayo, laakiin marka hore ii tafsiir waxaanaad waddo waxa ku dhex jira. Marka maxaa ku dhex jiray? Badda Habar Walo kursigii laga guulaystay in carro laga eriyo, nabad sugid laga eriyo, hubbay la baxsadeen, waxuun laga sheekeeyo bilaa macni dee. Marka waa reer dayday taa. Marka cadaaladda anigana in la daydayo maan jeclayn haddaan kursigii ka tago lay daba guro.
Maalinta Cira tago dee maba jeclin lasii dabaguro Garxajis baa. Move on. Missionkaagii waad gaadhay, kursiga waa kaa kanaad doonaysa waa lagaaga kacay, maxaad diidaysaa kale? Qodobka ma fahanteen? Waay, aad baad umahadsantahay akhri oo pointigagu waa kaleer. Pilotka qaranka soo dhow.
Hal Liibanow, aad baan ku salaameyn adeer adiga asxaabta kale. Topiga mawduuca wixii markii hore waa iga yar horreeyey, laakiin hadday ahayd intaan dhalinyarada ka fahmo cabbaar hoosaan dhegeysanayay ahayd.
Nasteexo,
Aqoonsiga Somaliland.
Meeca waxaan ka hadlaynay laba positive oo idaacadda iyo laba negative oo idaacaddu leedahay iyo qofkii wax kaloo su'aala qaba.
Niyow, horta idaacaddaadu waxay leedahay gabadha hadda dhammaysayba positiveka markii laga hadlo iyo meel ummaddu Soomaaliyeed meeshu dooni baa ka yimaadee, platform ay dadku araadooda isku weedaarsadaan horta, which is very positive. Dadku in la isku yimaado, la sheekaysto, raggu wada hadlo, siyaasaddana lagu falanqeeyo. Inaad horta idaacaddaadu maasha Allah waa idaacad Alcadaali ah, magacaana waxa weeye waa ku raacay. Su-aal ma qabin, laakiin haddii barnaamijkii siyaasadda ahaa ee ayaamaha dhan la karkarinayay oo yarka hadda ka horreeyay uu EVC iyo Somaliland iyo Ethiopia haddii wax yar oo ku socon lahaa, laakiin marka taas marka waa mar kale haddii Ha maya, ha one question baan qabaa, anigana mar walba iga dhex guuxaysay oo dadku midhaha inay la qabaan ma garanayo.
Su'aal buu yara weydiiyey. Barnaamijyada dambe aynu ku daraynaa.
Marka su-aashaas waxa weeyaan, Soomaaliya maadaama hadda Somaliland leeda waddanka ka go'aya inteeda kale, aniguna dee koonfuran kasoo jeedo, 1960 markii ummadda Soomaaliyeed markaa labadii dowladood isku tegayeen oo la isku daray oo midnimadu ay halkaa ka dhacaysa, anigu waxaan qabay in haddii mogtahay tii Allah qornayd, laakiin haddii 9 sannadood wax ka yar buu dadku dowlad ahaa, dad isjecel oo Soomaaliyeed oo meel walba la iskaga imaanayay, jaaniskaana dadku mayna wada helin. Marka haddii laga reebo 21-kaas sano oo dee ama ay dimuqraadiyadeeda noogu sii socon lahayd, horta dadku cadaali buu noqon lahaa. Marka janis waxaan qabaa inaan la siin horta ummadda Soomaaliyeed caadina ay ku wada fikiraan, ay ku wada sheekaystaan. Marka ma kuu muuqataa instead Somaliland inaan oran hadda waa ka go'aynaa Soomaaliya inteeda kale, in koonfur horta bari yar la sugo? Markaan kuleeyahay yar la sugo, how long is gonna take? Maybe ma garan karo, laakiin ma qiyaasi karo de Soomaaliya qaabkay tahay markaan kuu qiyaasa. Laakiin Soomaaliya maantay Somaliland ma ictiraafi karto, waayo constitution u dhammaystiranna male. Hal fikir oo midaysan oo de madaxweyne uu qaadan karo maanta laisku waafaqsan yahay Alcadaalo ma jiro. Ma la is oran karaa marka taa ayadoo laga faa'iidaysanayo in Soomaaliya dhexdeeda uu xalka ku jiro oo yar liis sugo? Macnaha same thing baa lamid ah jabhadihii marka hadda waddanka qabsanayeen koonfur, intii jabhadooda qabsatay waa waa xalkaa ka dahay marka.
Almuhiim in la sugo miyaanay ahayn? Almuhiim in la sugo miyaanay
Ha marka macnaha hadda meeshaad xalkaa ka rasanayso inaa Soomaaliya maana sii daysaan, Soomaaliya ma aaminsantihiin macnaha dad idin sii dayn kara oo hadda maanta dee hal constitution ma jiro?
Maya. Maya, maya.
That's my point.
Maya.
Ha.
Ha, maya, inay wax isku waafaqaan maamul goboleedada 4.5 ka dowladnimadii ayaa ka horeysa. Madaxweynahana impeachment baa u taalo. Xasan ka sugmayna maanta inuu yidhaahan waan aqoonsaday. Waayo impeachment baa u taalla, qodob dastuura muqadas ah. Kanna inuu yidhaahdo caawa Somaliland waan isku daray ma awoodo Cirana, waa qodob dastuura u yaala. Marka laba muqadas waxay loo kala sitaa waa taa.
Okay, kan koonfurta ma la oran karaa inuuna weli u dhammaystirnayn constitutionkoodii Macnaha?
May. Maya. Maya, hama dhamaystirna. Marka dee dadka kale nolol bay leeyihin. 35 years waqti yar maaha. Iyaguna de waxay doonayaan survival issue inay socdaan, hore u socdaan, iyaguna la yaab ma laha. Miyay tahay in laysa sugo? Dee shanta Soomaaliyeed bayna midowdaaba wanaagsanayd oo ahayd, laakiin de waxay ahayd waxa mar walba ka muhiimsan waaqaca yaala. Bukhaari, laba positive iyo laba negative ah.
Aad baa umahadsantahay inaad markay Dadka kugu dayahay.
Sidoo kale.
ما شاء الله، يعني تبارك الرحمن لبان على العدالة ساق سلطان نفقي في big brother واريندو نستيحو قبل aad baan soo inoo mawduuc waxaan jeclaan lahaa inaad ku soo dhaweysaan ninku mahadsan oo yara faahfaahsan. Thank you.
Laba positive oo idaacadda leed iyo laba negative oo in idaacadda kusii wadno ka joojino iyo laba negative oo idaacadda u wanaagsan haddaad hayso. Waa shaydinka idaacadda Radio Alcadaala daawadayaashaan jaanis siino.
Bismillah.
Sanadkiiba dee dhowr jeer baan weydiinaa iyo waxaan wadno dee inay dadkan daawanaya iyagoo cadhaysan daawanayaan iyo iyana iyagoo dee faraxsan daawanayaan.
إلى عد العدالة وإلى عد mid walba ka horeysa BBC, it's lost, CNN lost, all the motherfuckers are lost, exactly like that. Ilaa cad Alcadaala waa ilaacad aad u laandheer, meel walba dunida dacladeeda ka socota. Maxaa ku internetkuna uu waabeed yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. The negative thing aan leeyahay meesha, we are in TikTok, exactly. There is no intelligence agencies in here, exactly. There is no mukhaabaraat. That's really good, exactly. Either in Twitter, exactly. I do have six of them, exactly, six accounts, no last. Idaacadda waxaan jeclaan lahaa mutinlo kale inay warbaahinteeda ay aada u gudbiso, insha Allah khayrna wayn rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Thank you very much. Intelligencega badi baa tiri dadka wararka inoo keenaya. Ha, sanadadii hore aad bay u badnaayeen, laakiin waan kala diray. Iminka tiim cusub baan abuuraynaa. Taana waxay ku xidhantahay confidencega dadka wararka noo soo tabinaya. Xagga Geeska Afrika wararka aad baan u helnaa iyagoo dadka hore noo xidhan. Xagga Somalilandta dee waa dowlad cusub, marka build up ayaan wadnaa weli inaan confidenceka dhisno. Tiimamka warkay noo sheegayaan inay war khalkhala bixinayaan iyo inay kale warkooda in la shaandheeyo. Dee warar badan oo ka helaana waa jiraan oo gudaha dad noogu dhex jira, laakiin update kasta iyo tallaabo kasta waa ku guda jirnaa. Xukuumaduna markay sanad gaadhaan baa lasyar nacaa, gudaha cidhiiri ka darmaa, dadkii uga wada shaqeynaya kala shaqeeyaan, waana sanadkii koowaad. Xagga Geeska Afrikana weli lankeyga wuu ii xidhay oo dee dadkii horun baa jooga, waxna iskumaanaan qabsan.
Qaali okay.
Nasteex miyaad joogtaa? Nasteex way maqan tahay. Queen Masala.
Ah, Queen Masala ku soo dhaweey.
Kumar. Dejiyo qofkii.
Queen Masala meeguu furayay, meeguu furayay dee Queen Masala.
Waan dejiyo Queen Masala, waa maqnayde. Kumar, soo dhawow, laba positive iyo laba negative haddaad hayso.
Anigu negative ma hayo, wax negative ma hayo idaacadda, ma garana. Sometimes laakiin de waxa qofku waa bini aadan oo maaha, ma garanaysa, wax perfect ma jiraan, ma garan.
Absolutely, waa sababtaan ku weydiinayna.
Ha, marka laakiin sidaan u arko kolle aniga inta positivekeedaa badan. Yeah.
Waxaa positive-ka ugu wanaagsan ee jecesha in la sii wada maxaa ka mid ah?
Qaranka in la duuliyo.
Somaliland.
Ah.
Ila qaramadu way badiyeen, Jabuuti baa jirto, Soomaaliya jirta.
Ha, ma Somaliland baan ka hadlayaa.
Waay, waxaad jeceshay in qaranka, arrinta qaranka laga hadlo mar walba. Good.
Iyo xaaladaha isbedelka geeska ka socda iyo mustaqbalka sida xaaladdu noqon karta iyo in wixii laga hortegi karo laga hortago.
Fantastic. Dhaliisha ugu adageed haysaana waad weyde.
Dhaliil waxaasaas ma odhan karo, wax dhalisaas ma odhan karo dhalisaas.
Way.
Sixitaan, waa sixitaan baan u arkaa sometimes markaad waxyaabaha qaar ka yirahdayso, laakiin
Meeda waxay eeg, waxba lama sixi kara haddaan dhaliili jirin. Marka wax la saxayo dhaliil baa jirta. Laakiin dad dee qaar liistada buugga wax badan baa igu qoran oo caawa qorayba oo dad badani dee ay tilmaamayeen. Marka waan nambarkaan u tiriyaa ta ugu badan ee dadku qabtaan ayaan aad energyga u saaraa priority. Mid baa laga yaabaa inuu hal qof yidhaahdo, midna waxaa laga yidhahdaa in sagaal qof yidhahdaan oo qof yidhaahdo saa maaha. Marka haddee tay sagaalka qof isku raacaan baan qaataan, wallahi waa dhaliil culus, maxaa sagaal qof ka yeedhsiiyo kala duwan. Dee energygana waa gelinaa, maxaa beriga hore aad baan u gelin jirno dee inaan waxa iska dayno ama idaacadda ka mamnuucno.
Hor dadka waxbaa iskaga yara khaldano, qofku ma aha, dadku waxay jecel yihiin waxa ay jecel yihiin inaad dhegahaagu mar walba maqasho macquul maaha, ma garan oo waxaa imanaysaa waxyaaba aan dhegahaagu jeclayn. Marka waa inaad accepteereyn karta wax kasta, wax isku dayi karta inaad yara, ma garanay, fahmi karta ama ma garan. Laakiin haddaad tahdo mar kasta waxaan doonaya inaan wax positive maqlo, dee saa waxba uma shaqeeyaan adduunka.
Waayahay, absolutely. Adduunka waxba dee dukaan macmacalaaba anigu maan furan, idaacad baan furay, laakiin dee waxyaalaha saameyn ku yeelanaya idaacadda anoo wixii sheegaya oo ama negative ha noqdo ama positive qaabkaan u sheegaya hadday khaldantoo kale waa sababtan weydiinayo. Inaan cid ay damage ku tahay, wixii faa'iidadeeda hadday damagekeedu bato waa halis. Waayo Sandheere.
Waa run taasi, waaniga kulanta qofku perfect maaha oo qofku waa bini aadan de maaha.
Libaanow.
Marka qofku dee mar sometimes way ka yara qalloocan kartaa, laakiin Marka la eego haddana wax qofku wuxuu u eeg, waxa la eega waxtarka iyo faa'iida, wax waa la balance gareeya, ma garan qof marka adduunka macal wax la qiimanayo waxa faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa soo lama eego.
Waa run.
Marka qofku waa bini aadam, markuu ka weeqan kartaa, taas waa iska wax normaal oo dhaca adduunka oo dhan.
Way Sandheere, soo dhawow, aad iyo aad baad mahadsanta Cumar.
Salaamaya Liibaan Ladaala. Horta idaacaddan iyo Cadaalo, horta habeenkii la furayay ilaa hadda sidii baan usoo Sidii baan usoo fadhiyaa moogta.
Joogaa. Sniper ya.
Mani maqlayaa?
Hay, laba boos, ha, laba positive iyo laba negative.
Dee waanu negative ama hayo, idaacaddu waa positive weeye, idaacaddu waa tig weeye. Xoogaa positivekan u hayo, negativekan u hayo. Idaacadda baryahan way yar gaabisay. Idaacaddu waa idaacad karkarasay ahayd oo dee Aljaziira camal u socoto. Xoogaa baryahan dhaxa dibad ka yar naga yar ha baxdaye. Dib u soo celi baashi sidii Aljaziira habeenkii waagii hore ku soo celi. Xaggana u rid, xaggana u rid, xagga kiyaha u rid idaacaddu, xaggan koonfurna mar madaafiicda u rakab, marna xaggaa u rakab.
Caawa Somaliland baan aad ugu rakibaya.
Caawa xaggan kale, habeen dambe xaggan koonfurta u rakib baasha niyow.
Ah, qoloba dhaliisheeda u rakibdhe.
U rakib, waxba ha ka waabani indhaha, sidii baashu waagi hore ku soo celi, idaacadda sidii waagi hore ku soo celi.
Oo iska daa qarankan ku yar jiidanaya ee ay carruurta kula jiidanayso.
Haadii baashu niyow, Faysal Qaasimi baa tahay wey. Faysal Qaasimi baa tahay.
Landheere, marka habeenna Muqdisho u rakib, habeenna halkan u rakib, qolo walba dhaliisheeda sheeg.
Baash usoo rakib niyow, xaggana u rakib, xaggana u rakib, xaggana u rakib, xaggana u rakib. Waa ku salaamay, anigu idaacaddan ragga soo bilaabay baan ahay habeenkii la furayay.
Landheere.
Salaamaya saaxib.
Waa sax, waa qodob wanaagsan. Ha, waayo qolana ha u qarinin dhaliilaadkooda, qolana ha u samaynin. Waayo waa maqlaysaa reer Somaliland, habeen dambe idinkaa laydin rakibaya dhaliisha Somaliland oo dhan. Sniper.
Haa, Liibano, waad idin salaamay. May maqashaa?
Makaa qaadna ha.
Haa, barnaamijku wuxuu ahaa dhaliil iyo one negative iyo positive.
Ha.
Haa, anigu idaacadda badankeedu waxaan oranayaa waa positive. Oo anigu aad waxaan u xiiseeyaa dhinaca geopoliticska. Marka sharaxaysid oo xiisadahaas waan dhigtaa in badan.
Good.
Dhinaca negative-kana waxaan oran lahaa marmar adoo cashar noo dhigaya ayuunbay meel kale kaala gashaa.
Ama ciroo kale.
Ama ciroo kale ama wax kale ayaa ku yara raagta.
Marka anoo casharkii u wadaa ayaan haddana directionkii la iga duwaya.
Haa.
Okay, I get it.
Hey.
Arrinta geopoliticska markaan ka sheekeynayo, what do you think?
I think it's very good dhinaca marka geopoliticska internationalka sida isku xiran yihiin dalka iyo dabaddaba aad baan uga helaa.
Okay, good. Is it beneficial to the people?
Yes, I think it's very beneficial.
Okay, good. And way taana inaan yani topica socda aan directionka la bedelin, oo marmarka qaar baana sug aan soo yara noqdee oon meel yar ku raagaa anoo dadkii ay silsiladii u xidhan tahay ama musalsalkii series programkoodii u socdo. Waayahay. And on yes, waa run, anaa sug. Okay, laakiin we try to change our best. And Queen Masala miyay joogtaa?
Masalla ma joogtaa? Naga tuur.
Waa maqan tahay. Waayahay, thank you very much all. Waxaan filaya codsiga saas ku dhammaaday, qof walbana aragtidiisii buu dhiibtay. Dhammaantiinna waan idiin mahad celinaya inaad ka qayb qaadateen. Waana wada qoranta dhammaan dadweynihii barnaamijkan caawa ka qayb qaatay. Idinmaanaan weydiin, waqtina kumaanaan lumin inaan wax iska qorqorno oo aan iska nidhaahno, laakiin waan jecelahay dhaliishayda inaan ogaado, waayo anaa dhaliil badan. Barnaamijyada doorkii horena habeen baan furi jiray, aan odhan jiray maxaanu ka bedelnaa. Marka waa barnaamij soo jireena oo idaacadeena Radio Cadaala ka bixi jiray oo live uga bixi jiray, laakiin maadaama caawa barnaamij kala qabtay gooni baan u sameeyey.
Especially dadka daawadayaasha ee long termka idaacadda Radio Alcadaala. Qof bilaa dhaliili adduunyada maba jiro. Dabcan dee qof 4 saacadood, 5 saacadood hadduu doono hadlaya baanay. Marka qaladaad badan way dhacayaan. Qaladaadka reflection iyo muraayad anagu isuma nihin oo may sugin. Annagu waxaan ognuun inaanu daldalmayno oo aanu dhurmayno, laakiin de wixii maanta aanu lahayn ma wada xasuusto. Qof baa yidhaa, "Aniga waxaan ku qoslay barnaamijkii xalay aad waday," oo maxaa lahaa xalay baan mararka qaarkood idhaa. Marka waa barnaamij la soo diyaariyay, program waan ka baxay, waan sii daayay, halkaasay aniga igaga dhaafta. Laakiin waxaan xalay lahaa ma xasuusto, absolutely and totally. Waxaan la xasuusanayn dee maskaxdayda 59 mawjoodo kalaa ku jira. Marka dad waxay leeyihiin waxbaad xalay khaladiyo, waxbaad saxda, waxaan lahaaba war ma hayo. Markaas aniga igaga dhantay aan programka baktiyo. Because de aniga igumay soconin, laakiin dadka ku socotay baad abalaa dee ay ku socotay ayaa runtii daawanaya. Adduunka o dhanna de waa sida qof kastoo presenter ama wax daadihinaya. Isaga kumay socon, isagu dad buu soo diyaariyey, energy u geliyey, uu tegey, uu sii daayey. Laakiin xalay maxaan ka hadlay? Xalaal waxaan idhi garan maayo. Meelahaasay qaar igaga soo horbaxaanoo marmarka qaarkood iyadoo googo-aanoo lasii googooyeyo saan idha awal ma waxaasaad lahayd. Qaar qalad baan ka arkaa, qaarna waxaan is idhaahdaa that was good, waa wixii aad u furatay idaacadda. Qaarna anigaaba isla yaabaa oo dee markaan muraayadda u noqdo, muraayadda canjalada lasoo gogoynayaa, oo anigaaba dib isula yaaba, anigo ereygaa maxaad u tiri? Ereyada qaarkood dee inaan idhaahdo uguma talagelin, laakiin afka xada ama caadifad ama xanaaq bay iga keentaa. Waxa meesha doonto baa ku socoto. Marka sheegitaanka laguu sheegayo dhaliishaada waa reflection and I like it oo in la keeno, because waxaan doonaynaa idaacaddeennu 4ta sane soo socota inay noqoto idaacad beneficial oo dadku wax ka faa'iideeyaan oo ummaddu wax ka faa'iideyso, annagana waktigu aanu laga lumin. Anigoo hobbigayga inaan hadlo, inaan wax diyaariyo, inaan adduunyada baadho, taa waxay hobbigayga u noqotay. Dee jaamacaddu aan u galay inaan dembi baadho noqdo, nabad sugidda iyo dembi baadhista aan waxaa xiiseeyo. Marka inaan dadka wax u soo baadho, dee haddaan baadho inaan anigu haya macnay samayn mayso, laakiin inaan gudbiyo oo aan hada war waatan sanay waxu dhaceen, waxaana soo baadhay, kanaan keenay, Somaliland sana shaqeysaa, Xamar sana shaqeysaa, maaha kani saas u shaqeeya. Baadhitaan walba dee within a minute intaan ku daydayo, baadho, rogo, keeno, telefoonna diro, halkaa ii warramo mashaariicda ka socota meesha, yaa kala qaatay, halkay qabatay, wixiiba minute baan kusoo helaya. Iminka caawa Boram waxaan kala hadlayay in Somaliland saddex isbitaal lasoo siiyey, saddexdiiba isaa qaatay, oo mid Taiwana, oo mid laba Imaaraat oo Berbere iyo Hargeysa. Say ku dhacday baan lahaa. Reer Boram oo dhan imika wiigaga soo socda waxay odhanayaan say ku dhacday, saddex isbitaal baa la bixiyey, saddexdii dinkaa qaatay.
Waa run, waa sax.
Marka dee inanka yaree reer Borama iyo qofkii Gadabuursi ma baadhayo, laakiin Alcadaala waxyaalaha ay dadweynaha u qabato shaqooyinkaasaa ka mid ah. Marka dooda Borama ka soconaysa waxay noqonaysaa walbal wax kale ay iska daayaan, saddex isbitaal baa dibadda ka hesheen, Taiwan iyo laba Imaaraata, intiina Isaaq baa ku qaadateen. Kii reer Xamar muxuu leeyihi? Tooshkaan ku qabtay buu kuleeyay, nagadaa nagu soo jeedinay. Kii Hargeysa waxaan leeyahay qarankii weela liibaane, ka daa reer Borama xanaaqaya ha sheegine. Haddana anigoo hobbigaygii marka kii Hargeysa waxaan ku inuu qarankeena inoo ilaaliyo, ka daa, yani wax erey xasaasiya, saddex isbitaal baa la bixiyay, saddexdii Isaaq baa qaatay, foostada naga daa. Dee cadaaladiina inaad ka sheekaysa waa doonaysaa, haddana dee kol cadaaladda cid bay foosta ku noqonaysaa. Kii wax badsaday bay foosta ku tahay, kii wax badsaday bay foosta ku tahay, kii xanaaqsanaana waa u hiil. Marka kii Xamar iminka igala hadlayay wuxuu ku leeyahay haye imika tooshka baad nagu wada qabatay, wadooyinkaanu dhisanayno, mashaariicdayada, farsamooyinkayga, dadkiiba Xamar baad kusoo jeedisay. Dee waxaan kii Xamar adigana waxaad leedahay dowladda la dhisa, dee haddana Xamar waxaanaad ka wadataa, wixiina wixii dibadda ka yimina Hawiyaa qaatay. Marka isna uu cabanaya, wuxuu odhanaya dee haye imika colaad Hawiyaha baad wadaa, waa maxay tooshkani?